Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay naga aqbalo acmaasha iyo ciidda maanta, insha Allah. Dowladda hoose waxay qaaday olole nadaafadda ah oo aanu doonayna, insha Allah, inaanu magaalada ku nadiifinno. Maantana ciidda waxaanu qaadnay olole kale. Ololaha kale aanu qaadnay waxa weeyaan inaanu xildhibaanadii golaha dowladda hoose aanu ku nidhi la ciida magaaladoo dhan, inta garoon ee magaalada ah oo aanu wiiggan oo dhan xaadhaynay oo aanu rushaynaynay. Marka waxaanu maanta doonaynaa fariinta halkana, insha Allah, aanu idinka soo gudbinaynaa ka dowladda hoose ahaan, waxa weeyaan in nadaafaddiina lagala shaqeeyo. Siiba iminka halkan aynu joognay xaafaddan Balaasa guddi bay leedahay oo xalay baanu wada kulannay. Guddidaasi waxay noo sheegtay toddoba meelood inay magaranaysaa qashin yaallo. Khamiistan soo socota mooye, khamiista ka dambaysa, insha Allahu, waxaanu samaynaynaa ololihii nadaafadda oo xaafadaysan oon iminka ahayn meelo gaar aan ahayn, xaafad kastaaba ay dhexdeeda ka nadiifiso. Markaa mujtamaca halkan ku tukanaya ee degan xaafaddan Balaasa waxaanu ka codsanaynaa inay toddobadaa meelood, insha Allahu, ay nagala shaqeeyaan sidaynu nadiifin lahayn. Waxaa kaloonu bulshada u soo jeedinaynaa in ay cashuurta bixiyaan oo ma garanaysa marka cashuurta la bixiyo ayaa runtii la helayaa shaqaale ka shaqeeya, ma garanaysa, adeegii bulshada oo ay nadaafadda ugu horreyso. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu badinno baabuurta qaada qashinka ee maalinta keliya marta ama halka kajeere keliya xaafadda marta, inaanu badinno ama gelinka dambe soo celinno ama inta jeer ay maraysa aanu badinno, insha Allahu, biidni Illaahi kariim. Waxaanu kaloo doonaynaa aan kaga baxayaa inaad dowladda hoose la shaqaysaan. Walaalayaal, dowladda hoose ma aha wax meel kale nooga keenay. Inteena halkan fadhida qaar badan baa shaqaale ka ah, qaar badan baa ka shaqeeya, qaar badan baa dana kaga xidhmaan. Markaa dowladda hoose markaad la shaqaynaysaan ayuunba iyaduna awood yeelanaysaa, ay shaqaynaysaa. Maxaa nagala shaqaynaysaa? Waxaa nagala shaqaynaysaa nabadgelyada, oo xaafad waliba hadday amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ka shaqayso waynu wada shaqaynaynaa. Dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo dadkuba way wada shaqaynayaan. Waxaa nagala shaqaynaysaa waddooyinka xidhan ee xaafadda ku yaalla sidaynu u furi lahayn, hadday tahay garawaago aynu ka gurno iyo hadday tahay ciddee ku soo xadgudubtay oo aad nagala shaqaysaan. Ka dowladda hoose ahaan waxaa naga go'an wixii awood u baahan dowladnimo inaannu ku furno waddooyinka xidhan ee dadku iska degayaan. Waxaa kaloo aad nagala shaqaynaysaan, xaafaddeenu biyo qabatin bay noqoto, meel roob gudo biyo badan baa fadhiista. Si aynu biyaha magaalada aan xaafadda uga dhaqaajin lahayn ee biyo shub ugu samayn lahayn ee meelaha gotay aynu u awdi lahayn, waxaan u baahannaha iskaashi dowladda hoose iyo shacabka ah. Horena waanu u bilownay, haddana waa soo celinaynaa, insha Allahu, biidni Illaahi kariim. Waxaynu doonaynaa, xaafaddana waxay leedahay security, waxay leedahay guddi, waxay leedahay hablo iyo culimo iyo masaajidadoo isku xidhan oo weliba runtii dadka, ma garanaysaa, dadkeenna saboolka ah caawiya. Marka in guddidaana lala shaqeeyo, annaguna waan la shaqaynaa, awood badan baan saaraynaa. Waxaanu rabnaa xaafaddan Balaasa inay magaalada Burco u noqoto indhihii. Halkan waxaa degan dadkii magaalada indhaheeda ahaa baa degan, tujaartii baa degan, odayaashii baa degan, jaamacadihii baa degan. Haddii xaafaddan laga shaqeeyo, si wanaagsan looga shaqeeyo oo dadkeeda iyo dowladda hoose ay aada u wada shaqeeyaan, waxaanu aaminsannahay xaafadaha kale magaaladana inay sidaas oo kale aan u qaadi doonno, tusaale ay u noqon doonto. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xaafaddan aad bay u dhib yar tahay, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu sii labalaabno oo aynu runtii dowladda hoose iyo iskaashadaan guddida xaafadda, culimada, haweenka iyo runtii dadka kale ee khiyaarta ah ee degan inay runtii nala shaqeeyaan, aynu wada derdergelino haddii Ilaahay ka dhigo.